Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen. Barnaamijka maanta waxaanu kusoo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kale iibsiga aan soo mari doono, sidoo kale kulamada maanta la ciyaarayo iyo weliba wax badan ayaan iska dhihi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, tababaraha kooxda kubadda cagta Man City Pep Guardiola ayaa digniin adag u diray xidigihiis, islamarkaana wuxuu sheegay xiddig kasta oo fursada la siiya uusan ka faa'iidaysan, ama mid kastoo fursad u hela ama jaanis u hela garoon inuu galo u ciyaaro, islamarkaana fursadda aan ka faa'iidaysan, inay noqon doonto mid lagu ciqaabayo. Waxaa jira, buu yidhi, xidigo kale oo aan haysto, kuwaas oo iyagu fursadda sidii loogu talagala uga faa'iidaysanaya. Canug markaasi gool lumiye iyo mid markaa iska daba wareega anigu ma doona, buu yidhi. Si adag ba ula hadlay. Manchester Evening News ayaana warkaa daabacday. Xidigihiisa Manchester City iyo weliba markaa bandhiga ay soo bandhigayeen waqtiyadii ugu dambeeyey weeryahanada kooxda, Riyad Mahrez ayuu sidoo kale ammaanay, waxaana isagu sheegay kulankii ugu dambeeyey hat-trick inuu ka kacay, islamarkaana wiilka waxa uu sheegay fursad inuu heli doono waqtiyada soo aadan, islamarkaana uu ciyaari doono. Wuxuu sheegay laacibiin waaweyn inay haystaan, laakiin Aguero ayaa la tilmaamaya kulankan isagu inay adkan doonto inuu ciyaaro. Marka xidigaha kooxda kubadda cagta Man City la sugayo kuma jiri doono baa leeyahay wiilka Sergio Kun Aguero la yidhaahdo. Marka waa ka wan arki doonaa. Jose Mourinho weerar buu ku qaaday raggii Pep Guardiola iyo weliba midka kale ee Jurgen Klopp. Pep Guardiola iyo weliba Jurgen Klopp labadu waa cabaadayaan, waxayna ka cabaadayaan inaan loo kordhin tirada bedelada iyo weliba markaasi kulamada oo aada isugu dhow. Laakiin Pep Guardiola iyo weliba Klopp si adag baa loola hadlay. Weliba Mourinho iyo ninka waa af adag yahay, nin gambado maaha, si cad buu isagu ula hadlay. Wuxuu leeyahay tababarayaashu maaha inay markaas sida caruurtii kale ay u ooyaan, yaan la qaylinin oo adkaysi yeesha, maxaa yeeley anigu baan soo adkaystay, buu yidhi. Labada tababare ayaa weerar adag ku qaaday markaa Premier League iyo weliba jadwalkoodu, iyagoona markaa si adag u dhaliilay qaabka maamulka Premier League ay u maareynayaan kulamada. Islamarkaana Boxing Dayga ayaa soo socdo, maanta la ciyaaraya, berri baa la nasanaya, haddana waa la ciyaaraya maalinta ku xigta. War hal maalin baa laga yaabaa markaasi in kooxda marka ay nasato, maalinta kale ay ciyaarto. Weliba isbuuc dhan adiga ciyaar lee daawanaysa, ciyaar laan ma jirayso. Waa ciyaaro cajiiba. Marka bisha December aan ku jirno ay noqon doona akhirkeeda. Marka Pep Guardiola iyo weliba Jurgen Klopp si adag baa lagula hadlayaa. Ninka Jose Mourinho baa la hadlaya. Muxuu yidhi mataqaanaa? War anaga afar kulan waa hal isbuuc gudihii ciyaarna, buu yidhi. Yaa ooyey, buu yidhi? Yaana garab istaagay, buu yidhi? Saaxiibadeydu. Iyaga goormay ciyaarayaan, buu yidhi? Miyay ciyaarayaan marka isbuuc gudihii afar kulan? Maya, maya, maya. War ooyintaa la iska daayo, hal ciyaaro, buu yidhi. Meesha buuq iyo qaylo iyo ooyin looma imaanino. Si adag buu u dhaliilayaa. Marka ninka Mourinho waa nin af adag, isla markaana aan gamban. Dad badan ayaa isweydiinaya mashruucii Mikel Arteta ee lahaa Arsenal waa soo noqonaysa, Arsenal is back, halkee bay ka baxday baa layidhi. Ninkii Aubameyang ahaana xoogaa bibiye markuu jeeb ku shubtay, odagu wareer baa galay. Xaaladda kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku jirto shaki badan baa la gelinayaa baa leeyahay. Kadib beritoole kulanka markaa derby ay ciyaari doonto wuxuu noqon doonaa mid wax badan markaasi laga ogan doono mustaqbalka Arsenal iyo Arteta, iyo haddii uu noqon doono mid markaasi aan waxba dhaamin ninka Unai Emery. Aanu aragna marka nadiga kubadda cagta Arsenal wuxuu la sameeyo ninka Mikel Arteta. Aubameyangna waa laga laayahay, ninka odagu waa ka guray. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United wareer baa haysta kadib markii loo dhacay markaasi sanduuqii iyo weliba markaa kaydkeedii macluumaadka, iyadoona markaa kombyutaradoodii ayaa la jabsaday, daatooyinka markaa xog baa laga helay, bayaanaad ama marka macluumaad aad iyo aad sir u ahaa ayaa laga baqaya in marka gacanta tuugadii dhacday iyagu ay ku jiraan, waxaana ay dalbanayaan lacag ka badan 15 milyan. Ilaa hadda waxaa leeyahay xaaladu ma sahlano, maamulku weli way inkirayaan. Markaa ilaa hadda waxaa macluumaada u gacan galeen tuugadaasi, laakiin lama oga baa leeyahay, oo sheekadu waa le ma fududaan doonto, si fududna kuma soo afmeermi doonto. Victor Borba Rivaldo ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba xaaladda xidiga Lionel Messi. Wuxuu leeyahay anigu waxaan ka baqayaa in naadiga uu u noqdo xidiga Lionel Messi xilciyaareedkiisa ugu dambeeyey, isla markaana Messi uu xilciyaareedkan Camp Nou ka tegi doono. Aad baan uga baqayaa, buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Man City iyo weliba naadiyada kale ee PSG ay ka mid tahay ayaa si weyn loogu saadaalinaya. Marka Rivaldo aad buu ugu baqayaa Lionel Messi iyo weliba Barcelonaba. Wuxuu leeyahay ar Messi sanadkan ama ay noqotay kii ugu dambeeyey. Ima Laporta, madaxweynihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu sheegay ninka in naadiga kubadda cagta Blaugrana Khiyaano uu kala kulmay ninka Lionel Messi, isla markaana waxaa lagu khiyaanay ninkan qaabkay wax u socda iyo weliba mashruuca. Wuxuu yidhi suurtagal maaha buu yidhi in naadigu ay iska taagnaato, kooxaha kalena marka ay ku guulaystaan Champions League. Aad buu u dhaliilayaa marka ninka Joan Laporta. Marka wuxuu doonayaa kooxdu mar kale in wax badan ay samayso. Wuxuu leeyahay waan soo celin doonaa oo kooxda ayaan dib usoo noolayn doonaa buu leeyahay. Anthony Martial, weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United, weerar adag baa lagu qaadayayo. Khubarada wax falanqayso gaar ahaan kubadda cagta ayaa weerar ku qaaday kadib markii isagu uu lumiyey toddobaadkan fursad lala yaabay. Waa fursadii markaa wiilka ka dhigtay Sterling ama la ogaadayba shaatiga Sterling inuu xirtay wiilkan. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Sterlingka Faransiiska ah ee u jooga aad baa loo dhaliilayaa in loo iibiyo xidiga Romelu Lukaku oo 35 gool isagu dhalinaya. War nin 35 goolla ah ayaa loo iibiyey, weliba xitaa mushaar ka badan 18 milyan buu qaadanayaa. Mushaharkiisa wuxuu ka badan yahay baa layidhi wiilka Haaland la yidhaahdo ee mucjisada dhigaya iyo mushaharkiisa badan baa leeyahay. Man United marka aad baa loo dhaliilaya wiilkeedo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa ka farxiyey cushaaqda kooxda kubadda cagta Reds. Wuxuu leeyahay wiilkii Arnold ahaa, wiilkaad jecleedeen, wiilkii superka ahaa, wiilkii lugtiisu lugtii Ronaldinho miyaad leedahay canuga markuu kubadda soo baasiyo, mise Iniesta, mise ja war ninka haddee lugta De Bruyne lala matalay ee marka waa caawinaya hadduu ku yidhaahdo canugii Arnold ahaa. Ugu dambeyn reer Liverpool waa usoo noqonaya marka wiilka naadiga kubadda cagta Reds, wiilka iyo weliba wiilka kale ee diamondka ee Naby Keita. Waxaa dhici karaysa marka kooxda kulanka Wolverhampton Axadda inay u ciyaaraano. Marka waxaa leeyahay Chamberlain sidoo kale ma foga, laga yaaba inaad ku aragtaan, laakiin yaan laga hordhicin baa leeyahay wiilka. O ugu dambayn hambaliyo reer Liverpool. Ninkii Van Dijk ha isaga mashiin miya baa leeyahay? Ninkan mashiin miya? Soo bini aadan maaha ha, laakiin Van Dijk waa kana baloni dheelo lagu leeyahay. Van Dijk la lahaa ilaa January waa maqnaanaya ilaa Abriil. Waxaa la arkay ninkan isagoo ordayo oo almiteynaya. Van Dijk is back ayaa leeyahay marka, laakiin markan waa isagu inuu markaasi shaqo ayuu markaa diyaar u yahay wiilka, sababtoo ah tababarkii ayuu kusoo laabtay wiilkan, laakiin keligii buu tababaranaya, ma dhowo hawshiiso, keligii ayaa markaasi shaqo adag qabanaya. Bartiisa rasmiga ah ee Twitterka ayuu qoraal soo dhigay, isla markaana wuxuu ku sheegay in shaqa tii ka badan hadda la qabanayo wiilkan oo tababaranaya, isla markaana barkada lagu talagalay xidigaha in lagu dabiibo, gaar ahaan kuwa qaba dhaawacyada halista ayaa la arkay marka isagu ku jira. Sidoo kale waxaa la arkay wiilkan oo almiteynaya, isla markaana tababar gaara la siinayo. Marka wiilka durba shaqa adag buu bilaabay, laga yaabee malaha markaasi waqtigii loo filaya ka hor inuu soo laabto. Van Dijk is back, ninkaa shaqa diyaar buu u yahay, laakiin tababarka ayuu markaas hadda usoo laabtay oo keligii baa markaas isagu hadda cilaajkiisa uu sii wadanaya. Marka odayga haddiiba hadda uu bilaabay in markaa baasha uu sameeyo iyadoo aan la gaarin January, ninka waa Febraayo inuu ciyaaro waa dhici karaysaaba. Ugu dambayn Luis Alberto Suarez waa loo ogolaaday inuu ciyaaro kooxda kubadda cagta Rojiblancos isagu ciyaaro. Toddobaadyo ayuu markaas wiilka ka maqnaa sababa ku aadan karano. Kulamo dhowra ayaa markaas isagu uu seegay. Barcelona ayuu ka hortegi lahaa kooxdiisa hore, wuxuu doonayay oo u faraqaniinsanayo marka kooxda inuu goolal ka dhaliyo ugu shushubo buu doonayay, maxaa yeele waa soo ceyriyeen ninkii markaasi taariikhda weyn sameeyey. War ninka saddexaad ee ugu goolasha badan taariikhda kooxdan ayay dhegta inta kasoo qabteen maalin cad, iyadoo meelna aan fiirin dhegta banaanka soo bixiyeen. Marka wiilku waa kacsanaa, laakiin nasiib darro corona ka hor istaagay. Hadda waa soo laabtay isaga inuu ciyaaro. Adduunyadu waa harka labadeeda gelin. Julen Lopetegui aad baa loo amaanaya, inkastoo Frank Lampard iyo Chelsea oo aan waxba laga qaban karin oo kuwa markaa feeraha waaweyn aan tabar loo haynin oo wax u jooga ma jeedido adiga kuwan waxba ka boqoyo kuwii waaweynaaye. Sevilla markaasi afar gool ay uga soo adkaadeen, laakiin mashruuca Sevilla uu ka wada Julen Lopetegui ka waran koobka adduunka markaas isagoo xulka Spain geyn raba ayaa xilkii laga qaaday, waxaana kaga sii dambeysay naadiga kubadda cagta Madrid 14 kulan bay ku ceyrisay. Ka waran 2 bil ayay u diiday markaas, iyadoo hadda marka in ay fursad u siiso wiilka xilciyaareedkan u dhamaystir. Laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Sevilla waxa uu la sameynayo waxay ka yeelaysaa Madrid mar kalena ku fakarto ninka inay soo ceshato, maxaa yeelay shaqada adag Sevilla sida u dhisay. Waxaa leeyahay markan ma hori doonto wiilkan Bernabeu iyadoo jilbaha la haysto in la soo celiyo, la yidhaahdo war waa kugu gafna adeerow, adeerow soo noqo. Marka waa kaa laacibka kooxda kubadda cagta ee Valencia, wiilka Maraykanka, wiilka la yidhaahdo Yunus Musa, wiilka da'da yaree madow, wiilka 2000 ilaa iyo 26-ka ayuu lasii joogi doonaa. 2026 Valencia buu sii joogi doonaayo, heshiis buu ugu daray. Pep Guardiola 700 oo kulan bay u noqonaysaa waayihiisa markaa macalinimo. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Man City ayaana markaa isagu ay u noqonaysa naadiyo dhowr ah oo isagu soo leeliyo waayihiisa. Barcelona ayaa markaas waayihiisa caalamiga lagu bartay, Bayern Munich, kadib nadiga kubadda cagta Man City 700 oo kulan ayaa markaas waayihiisa caalamiga isagu uu macalin uu yahay, isagoona markaa rajeynaya kooxa kale inuu isaga sii dambeeyo. Marka kulanka Fulham 700 oo kulan ayuu leelinayaa, 13 sano isagu macalin uu ahaa, weliba koob kala duwan Champions League, weliba koob horyaalka. Laakiin Champions League Barca waa kaliya tikataka, kadib Champions League waa dhumay. Koeman ayaa weerar ku qaaday ninka markaasi gudoomiyaha kumeel gaar kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana weerar uu ugu qaadaya wuxuu lahaa Messi waa in la iibiyaa kulaha. Waryaa, wuxuu yidhi haddaa maaragtay idinkoo galab galab idin imid aniga oo halkii Messi oo markaa aan islahaa idiin badbaadiyo maaragtay haddana waa la iibiyin leedamayaa buu yidhi. Weerar buu ku qaaday, waa xanaaqay Koeman. Marka wuxuu yidhi, waa hadlay isaga xataa, wuxuu yidhi haddiiba ay u baahan tahay in wax la sharxayo anaa u sharxayo buu yidhi. Marka warkiiga si qalada loo turjumo kulaha. Arteta wuxuu soo dhaweeyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners oo toddobaadkan iyagu marka 2000 soo fariistay garoonka kooxda kubadda cagta Arsenal ee Emirates Stadium. Marka waa wax aad noo anfici doona buu leeyahay. Klopp waxa uu isagu sheegayaa in haddaan wax laga bedelin, bedeladan aan lagu darin, dhibaatada ay sii kordhi doonto, islamarkaana xal aysan ahayn. Barcelona iyo weliba Real Madrid xidigahooda waa soo saarteen kulamada caawa ay ciyaari doonaan. Aanu ku bilowna nadiga kubadda cagta ee Malaki. Malaki caawa walaa Sergio Ramos walaa xitaa ninkii kale ee Carvajal ahaa, wareer baa haysta cidda. Courtois baa goosha soo geli doona. Militao, Varane, Nacho, Marcelo, Odriozola iyo Mendy ayaa difaacyada joogi doona. Kroos, Modric, Casemiro, Odegaard iyo weliba Isco iyo Arbas ayaa markaasi liiskan ku jiri doono. No Hazard, no xidiga kale. Benzema, Asensio, Vazquez iyo weliba xidiga markaasi Vinicius Junior ama Junior Vinicius iyo Rodrigo weerarka bay hogaamin doonaan. Marka waa kaa raggan baa markaasi la heli doonaa. La Jovic weli corona uu ku maqan yahay. Ima Barcelona Blaugrana iyaguna waxay soo xusheen Stegen, Dest, Araujo, Sergi Busquets, Aleñá, Griezmann, Pjanic, Braithwaite, Yulka baryahan Larson oo idiin noqday reer Larson yaa dee Barcelona raggii hore ay garanayeen. Larson buu noqday baryahan, waa dhalinaya Yulka. Marka Braithwaite waa kaa isaguna ku jira. Messi, Dembele, Riqui Puig, Neto, Coutinho, Lenglet, Pedri, Trincao, Alba, De Jong iyo weliba Junior ninka kale ee marka Oscar Minguez ayaa liiska markaasi ku soo baxay. Sevilla iyo weliba Real Madrid caawa bay ciyaari doonaan. Carvajal lama heli doono, Ramos sidoo kale lama heli doono, wiilku waa sii dhaawacmay baa le Carvajal. Saas baa le inkastoo la tilmaamayo kulanka soo aada Borussia Mönchengladbach in la heli karayo, laakiin ma cadda weli. Lucas Vazquez ayaa markaas lagu soo bilaabi doonaa, isaguna dhinaca midigta ka ciyaari doona. Ramos sidoo kale kulankan mushkilad dhanka muruqa ayuu ku maqnaan doonaa, laakiin Militao ayaa kooxda usoo noqon doono. Haddaba Hazard isaguna waa maqnaan doonaa kulan kooxda kubadda cagta Madrid iyo Sevilla. Naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United xidiga baa usoo laabtay, dhaawacyo markaas iyagu kaga soo laabtay, laakiin Luke Shaw lama heli doono baa leeyahay. Marcus Rashford sidoo kale waxaa laga baqayaa isaguna in markaa uu seego kulamo dhowrana wiilkan aan la helin. Fred kulanka isagu inuu kusoo bilowdo ayaa la rajeynaya, sababo ku aadan PSG kulankeeda markaas ayuu casaan qaatay, Champions League ma ciyaari doono. Marka Paul Pogba, Matic, Donny van de Beek iyo xidigo kale ayaa leeyahay qadka dhexe markaas iyaguna isaga dambeyn doonaan. Anthony Martial ayaa lagu soo bilaabi doonaa haddii wiilka markaasi Rashford isagu uu dhaawacmo. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona waxaa leeyahay kulankeedu muhiim ayuu u ahaan doonayo. Samuel Umtiti weliba shaki baa haysta, ninka weli lama helayo baa leeyahay oo liiska kumaba jiraba, soo ma bixinba. Naadiga kubadda cagta Barcelona ma heli doonto. Messi isagu waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa in markaas isaguna qayb ka mid la nasiyo ciyaarta ama xitaa markaas isagu ha lagu soo bilaabo. Waan arki doonaa hadiiba qayb dambe la nasiinayo ama qaybta hore. Haddaba kulan kooxda kubadda cagta Juventus baa sugaya wiilkan, waxayna doonaysaa Champions League sanadkan, waa kacsan yihiin iyagu. Philippe Coutinho waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona caawa isagu wiilkan waa ugu soo bilaabanaya. Cuthmaan Dembele waa kacsan yahay, Yuulka waaba kacsan yihiin baryahan. Naadiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba markaa kulamo kale baa jiri doono. Aanu eegno marka kulamada kale ay jiri doono caawa. Burnley iyo Everton kulanka ugu horeeya ayuu noqon doonaa, 9-ka iyo qadar 30 daqiiqo ayuu noqon doonaa kulanka. Man City iyo Fulhamna 12-ka maqribnimo ayaa kulanka uu soo geli doonaa. Naadiga kubadda cagta ee markaa Man City 12-ka maqribnimo kulankeeda meel ku qoro. 8 iyo qadar 30 daqiiqo Manchester United waa shayaatiinul xumur, waxay aadi doontaa kooxda kubadda cagta West Ham garoonkeeda. Wiilkii markaa Antonio ah, Michael Antonio, inuu soo noqonayo ayaa la rajaynaya 11-ka habeenimo. Blues Chelsea, wiilasha cajiibka ee Lampard uu wato, xidigiisuna oo wada diyaar baa leeyahay, isagu wax dhibaato badan ama qabo. Ninkii Pulisic kulan dhexdaas uu soo noqday. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaas Chelsea waxaa laga yaabaa Thiago Silva iyo Zuma iyo markaas inay kusoo bilowdaan iyo Mendy oo ninkaa gadaal markaas haddii loo waayo waa loo yaabi doonaa Chelsea ba. Leeds United ayaa markaas la ciyaari doonaa. Marcelo Bielsa wuxuu sheegay ixtiraam weyn inuu hayo ninka Lampard ayaa markaa ixtiraamaya ninkayo.
Horyaalka wadankaasi Spain, Chelsea 11-ka habeenimo ay jiri doontaayo. Horyaalka wadanka Spain waa jiri doonaayo, kulamo xiisa badan baa la ciyaari doonaa. Levante iyo Getafe 4ta galabnimo horyaalka wadanka Spain. Madrid waxay garoonkeeda ugu tegi doontaa oo ay booqan doontaa Sevilla oo marti ay u noqon doonto nadiga kubadda cagta Sevilla iyo weliba Real. Kulankooda wuxuu soo galaya 6 iyo qadar 15 daqiiqo maqribnimo. Sidoo kale 8 iyo qadar 30 daqiiqo Atlético Madrid iyo weliba Valladolid ayaa la ciyaari doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Cadizna waxaa la ciyaari doonaa 11-ka habeenimo. Chelsea ayay isku waqti soo geli doonaan. Ima horyaalka wadanka Talyaaniga iyo weliba Jarmalka ayaa jiri doona, kulamo ayaa laga ciyaari doonaa. Haddaba horyaalka wadankaasi Jarmalkan ku hormari doona, Leipzig iyo weliba Bayer waa 8 iyo qadar 30 daqiiqo fiidnimada. Borussia Mönchengladbach iyo Freiburg 5 iyo qadar 30 daqiiqo isla waqtigana. Eintracht Frankfurt iyo weliba Dortmund baa ciyaari doona. Sidoo kale Arminia iyo weliba Mainz iyo weliba Wolfsburg iyo weliba Cologne isla waqtigaa bay soo geli doontaa ciyaarta, isla waqtigaa bay soo geli doonaa ciyaarahan. Derby Torino ayaa la ciyaari doonaa 8da fiidnimo caawa. Juventus ninkii Ronaldo waa u ciyaari doonaa, odaygii doon ahaa caawa la heli doona isaguna. Torino ayaa markaasi isagu garoonkiisa Allianz Stadium uu ku martigelin doonaa 8da fiidnimo. Nadiga Juventus ayaana markaasi ayaa la ciyaari doonaa. Weliba 5ta galabnimo Spezia iyo weliba Lazio ay ciyaari doonaa. Inter iyo Bologna waa 11-ka oo la 15 daqiiqo ama rubuc. Marka waa ka Marseille iyo Menezna xalay bay ciyaareen 2 gool iyo waxba. Naadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea wuxuu leeyahay ninka Frank Lampard: "Waxaan doonayaa inaan sii joogo kooxdan." Dhowr iyo toban bilood baa uga harsan heshiiskiisa, maadaama 3 sano la siiyey. Hadda waxaa dhici karaysa wiilkan in loogu daro baa leeyahay, maadaama wiilkan mashruuc fiican uu isagu wado. Waqtiyada soo aadan waa loogu dari doonaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonanaysaa xidiga la yidhaahdo Harvey Barnes. Wiilka Barnes bay doonaysaa oo waxayna ku bedelan doontaa baa leeyahay ninkii ahaa Jadon Sancho. Borussia Dortmund ay usoo diiday, maadaama Dortmund ay noo soo diiday, ninka baa qaadan doonaa oo wax badan la sameyn doonaa bay leeyihiin. Xalatole garoonka San Paolo Stadium ee kooxda kubadda cagta Napoli si rasmi ayaa loo bedelay garoonka, isla markaa nadiga kubadda cagta Napoli garoonkeeda ayaa loogu magac daray Diego Armando Maradona, halyigii hore ee kooxdaasi. Markaa si rasmi baa loogu dhawaaqay. Hore baa duqa magaalada ugu dhawaaqay, laakiin xalatole gudoomiyaha naadiga ayaa si rasmi ugu dhawaaqay. Virgil is back. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga intaan kulmi doona barnaamijka midlamida. Salaam.
Bishaaro, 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 dadweyneoo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Near Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa.